بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسigeenii 25aad kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid, xukmu bacdi alxuruufi, xuruufta qayb ka mida xukumka la saarayo. Hadaa maxaluha, halkaan meeshii aynu ku qeexaynay, ku qaadaa dhigaynay wey. Wixii xuruuftaasi xuruuful isticlaa, isticlaa xuruuftiisi wey. 28-ka xaraf ee xuruuful hijaa'iga saddex qaybood ayaynu u qaybinaynaa. Qaybta hore waa qayb dhammaantood la tafqiiminayo, wax laga soo reebay inaysan jirin. Qaybta labaadna waa qayb dhammaan la yaraynayo. Qaybta saddexaadna tafqiim iyo tarqiiq inta way ku bannaanaanayaan. Qaybta dhammaan mufakhamada ah oo wax laga soo reebay aysan jirin waa toddobo, waa xuruuful isticlaa toddobada ah ee lagu jamciyo khusa dabdin qid wa sabcu culwin khusa dabdin qid xasar. Xuruuful idbaaq oo ka midana toddobadaas tafqiim xoog badan baa lagu sii gaar yeelayaa, waa saadka iyo daadka iyo daa iyo daa. Ibnuljazarina kitaabkiisa Jazariyada wuu uga hadlay: waxarfa alisticlaa'i faqim wakhsusan idbaaqa aqwaa naxwu qaala walcasaa, wasay ku yidhi. Waxaad weynaysaa xuruufu isticlaaha, idbaaqana waxaad ku gooni yeeshaawi tafqiim xoog badan. Qaybta labaad waa xuruufu istifaal, dhammaan waa la tarqiiqinayaa. 27-ka, 21-ka xarafka ka soo hartay, 21-kaasa marka waxaan ka soo reebaynaa alifta iyo ra'da iyo laamka. Laamka oo min lafdi ljalaala ka ahaaday waa la weyneynayaa baa layihi markii laamkaasi bacda fatxin ama dammin gadaasheeda ay dhacdo. Tallaahi, yaclamu allaahu, muraqaq bay noqonaysaa markay bacda kasri dhacdo. Kasrahaas marka ama ha ka socnaato lafduljalaalaha ama isku kelimaha dhacaan. Bismillah marka layahay way ka socan tahay, billaahi ama lillaahina isku kelimay dhaceen. Kasrahaasi ama caarid ha ahaato ama asal ha ahaato. Bismillah hadda waa kasra asala, laakiin caarid markay taho oo kale, wastakfir illaah oo kale adoo yidhi, raadaas way sukuunsaneyd, iltiqaa saakiniinka ayaa kasraha looga fakanayay wey. Marka markuu ka hadlayay Ibnu Jazari wuxuu yidhi: faqim illaama min ismi illaahi can fatxin aw daminka Cabdullaahi. War laamti tafqiimi oo ilahay magaciisa ka ahaaday, can fatxin aw daminka Cabdullah. Alifta marka waxaa la yidhi wixii ka horeeya ayaa la siinayaa xukumka ay qaadanayaan. Toddobada xuruuful isticlaaha ah hadday ka hormaraan alifta, ayadana waa la tafqiiminayaa. Qunnada waxaa la yidhi ayada waxa ka dambeeya xukumkeeda la siiyaa. Toddobadii xuruuf isticlaaha hadday qunnadu ka dambeeyaan waa la tafqiiminayey. Waxaynu darsigan ku qaadaa dhigi doonaa farqiga u dhexeeya daadka iyo daaga oo in badan isaga darmada, rasmiga iyo shakliga iyo makhrajka iyo sifaadka intaba isaga mid maaha daad iyo daa, xagga qoraalka, qaabka suurada, makhrajka, sifaadka. Rasmiga iyo shakliga isaga mid maahan. Daadka waxaa leeyahay markii ay keligay tahay horteeda eber barkeed baa lagu qorayaa, eber nisfu daa'ira. Kelimad dhexdeeda hadday dhacdana gadaasheeda ilig yar baa laga bixinayaa baa bacda daad. Marka xarafkii la qoro kadib ilig yar baa lagu qorayaa. Daaga marka ayadu daa'irana ma lahan marka keligeed la qorayo, sinna iligna ma lahan marka kelimada dhexdeeda la qorayo. Alif bay wadataa baa la yidhi, aliftaasoo ka koraysa, ama mufrada ha ahaato ama wasdu kelima ha ahaato, farqi ma kala lahan. Sidoo kale waxa uu kala farqiya makhrajka. Daad waxay ka soo baxdaa ixdaa xaafat lisaan maca maa yuxaadiyaha min aladraas alculya, carabka labadiisa xaafa mid ka mida, maca maa yuxaadiyaha min xaafadii oo qaabilaysa adraastii kore, weliba safxada daaqiliyada. Daadku waa anagii dhihi jirnay afar mandiquu leeyahay: mandiqatu littikaa, mandiqatu listiclaa, mandiqatu litbaaq, mandiqatu talaamus.
Mandiqatul ittikaa makhrajkiisuu ahaa. Mandiqatu isticlaa carabka qaybta dambe ayaa waxay u kacaysay kor. Kor markay u kacdo codkiibaa dhabxanaga ku dhacayay. Markuu soo laabto codka, dee daadku idbaaqna wuu qaataa, dhabxanagii iyo carabka dhexdoodii uu codku kusoo koomaya, maadaama sifatul idbaaq xuruufta marka isticlaana ah laakiin aan idbaaqa qaadan, codku bannaanka u baxaya markaa kadib, sida keynka iyo qaafka iyo kha'da oo kale. Daadkii marka makhrajkaas buu ka soo baxaya oo gooni uu ku yahay, meesha daadu makhrajkeeda uu yahay tarafu lisaani maca atraafi thanaaya alculyaa. Waxayna ka mid tahay baa layidhi daadu xuruufta darafu lisaanka. Marka makhrajkooda uu kala fog yahay, laiskuma shabihi karo. Qofkay marka isaga darmadaan waa qof macnaha aan makhaarijtoodii iyo sifaadkoodii aan soo baran weye. Sidoo kale waxaa lagu kala soocayaa sifada istitaalada. Sifadaas ayuu daadku la keliyoobayaa baa leeyahay. Sifadaas da lagama helo. Jahri, itbaaq, isticli, rakhaawa, ismaad. Jahri iyo hamzi labaduba waxay wada qaateen jahri. Itbaaq iyo infitaax itbaaq bay wada qaateen. Isticla iyo istifaal isticlay wada qaateen. Rakhaawa iyo shida iyo tawasud rakhaawa wada qaateen. Ismaad iyo idlaaq ismaad bay wada qaateen. Daadkii marka laakiin wuxuu la gooni noqday sifatul istitaala. Goos dambeedka intii looga soo bilaabo ayuu wuxuu ku tegayaa thanaaya alculya, ilaa intaasoo dhan buu qabsanayaa. Marka halkaas marka farqi baad ku ogaatay xaggii rasmiga, xaggii shakliga iyo qaabka, xaggii makhrajka, xaggii sifaadka. Marnaba marka kuma bannaanaanayso inaad qiraa'adii iyo addihii ku sinto, in macnaha xarfudaadkii da oo kale ka dhigto xagga qiraa'ada. Arrintaasoo kale haddaad samaysana qalal baa ku imaanaya xagga macnaha qur'aanka, sababtoo daadku iyo daagu isku mid baa maahanba, oo makhraj iyo sifo iyo rasmi iyo qiraa'a isaga mid maaha. Ibnuljazarina kitaabkiisa Jazariyada la yidhaahdo waa isagii ku soo qaatay: wadaada biistidaalatin wa makhrajin mayiz min adaayi wa kulluhaa tajii bidacni dilli duhri cudmi xifdi ayqid wa andir cadma dahri lafdi daahir ladaa shuwaadu kadmi dalama uqlud dalaama dufri intadiru dama adfara dannan kayfa jaa wacid siwa cidiina dalla naxli zuqrifin sawa wadalta daltum wabiruumi dalluu kalxijri dallat shucara'na dalluu yadlalna maxduuran maca almuxtadiri wakunta fadan wajamiici annadari ila biweylun hal ulaa naadira waalqaydi laracdi wuhuudin khaasira walxadi lalxadi cala aldacaami wafii daniinin ilkhilaafu saami. Asuu ku dhahay xukmu bacdi alxuruufi, xuruufta qayb ka mida xukumkooda. Hadaa maxallo halkan ayaynu ku qaadan dhigi doonaa. Wixii xuruuftaasi xuruuful isticlaa'i wey, isticlaa xuruuftiisi. Siin su'aal: kam cadadu xuruufil isticlaa? Isticlaa xuruuftiisa cadadkooda waa meeqa? Wama hiya, maxayse kala yihiin? Jawaab: xuruuful isticlaa, isticlaa xuruuftiisa, kulluhaa dhammaantood mufakhamatun waa la weyneynaya, laa yustathnaa la soo reebi maa shayun shay oo minhaa ka mid ah. Wixii xuruuf isticlaa sabcatu toddoba wey. Kan ugu horreeya alkhaa'u wey, kan labaadna assaadu, kan saddexaadna addaadu, kan afraadna alghaynu, kan shanaadna addaa'u, kan lixaadna alqaafu, kan toddobaadna addaa'u wey. Wahiya sabcadaas majmuucatun waxaa lagu kulminayaa fil kelimaati, kelimaadkii alaatiya imaanayay. Khusa daqdin qid ah takhtasu waxay la gaar noqonaysaa xuruuful idbaaqi oo minhaa xuruuf isticlii ka mid ah bitafqiimi weyneyn alaqwaa sarreeya xoog badan. Wahiya xuruufu idbaaqaas arbacatu axruf, afar xaraf. Assaadu wey midka ugu horreeya, kan labaadna addaadu, kan saddexaadna addaa'u, kan afraadna addaa'u. Waqad ashaara ilaa dalika, arrintaas waxaa ishaaray Ibnuljazariy biqowlihi ayuu ku ishaaray: waxarfa alisticlaa'i faqim wakhsusan idbaaqa aqwaa naxwu qaala walcasaa. Wafaqim weyne xarfa alisticlaa, xuruuf alisticlaa, isticlaa xuruuftiisi weyne, wakhsus ku gaar yeel alidbaaqa tafqiiman kaasoo aqwaa xoog badan, wadalika naxwu qaala walcasaa. Malxuuda ulaa waa milicsi koobaad. Xuruuful istifaal, istifaalka xuruuftiisi, kulluhaa dhammaanteed muraqaqa waa mid la yareeyey. Walaa yajuusu ma banaana tafqiimu shayin shay in la weyneeyo minha siwaa xarfayi laami warraa. Waxaad soo reebaysaa laamka iyo ra'da labadooda xaraf fii bacdi axwaalihimaa, Laamkii iyo ra'da axwaashoodii qayb ka mida xaalay ku sugan yihiin. Waqad ashaara ilaa dalika, arrintaa waxaa ishaaray Ibnuljazari, biqowlihi buu ku ishaaray: waraqiqan mustafilan min axrufihi waxaadiran tafqiima lafdi alalifi. Waraqiqan yeelee mustafilan xarfan mustafilan xaraf mustafila oo min axraf xuruuf xaggood ka ahaaday. Waxaadir ka dheerow tafqiima lafdi alalifi, alifta lafdigeeda inaad tafqiimisa ka dheerow. Malxuuda thaaniya waa milicsi labaad. Takuunu laamu, laamtii waxay ahanaysaa oo min lafdiljalaala ka mid ah mufakhama mid la weyneynayo idaa waqacad markay dhacdo bacda fatxin aw damin. Dalika naxwu qowlih tallaahi yaclamu allaahu. Takuunu waxay ahanaysaa lafduljalaalihi muraqaqa mid la yareynayo idaa waqacad bacda kasrin walow munfasilan, walow kaana haba ahaada kasrahaasi munfasilan. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kathiiran tashtahar. Wayaxdifuunaha way xadfayaan kaanadii weeye, wayubquuna alkhabar khabarkii bayna baaqi yeelayaan. Daa midkaan ishtahara bacda in walow kathiiran buu ku leeyahay. Marka low iyo bacda in baa badanaa la xadfaa. Watakuunu waxay ahanaysaa muraqaqatan bay ahanaysaa mid la yeeranay idaa waqacad bacda kasrin walow kaana haba ahaada kasrahaasi munfasilan mid soocan canhaa lafduljalaalihi mid ka soocan kasrahaasi haba ahaado, sida bismillaahi oo kale. Hadduusan ka socnayna waa billaahi iyo lilaahi. Aw caaridan, walow kaana caaridan, kasrahaasi mid caarida ha ahaada sida wastakfirillaahi oo kale. Len wastakfir markaad tidhaahdid way reebaneed markii hore, laakiin markii ma taqaannaa lafduljalaalihi lagu xiro waxaa imaanaysaa ra'dii baa lahoos dhigayaa ka fakasho iltiqaa saakiniinkii laga fakanayo wey. Bismillaah, billaah, lillaah, bismillaah, billaah, lillaah. Qaala Ibnu Jazari wuxuu yidhi: wafaqim illaama min ismi illaahi can fatxin aw damin ka Cabdullaahi. Faqim weyne allaama laamti min ismi illaahi ka ahaatay can fatxin bacda fatxin fatxa gadaasheed aw damin bacda damin, dalika Cabdullaahi wey. Baabun hadaa midkaani baabun waa baab, baabkaasoo fii bayaani alfarqi farqigii caddayntiisii ku sugnaaday bayna addaadi wadaa, farqiga u dhexeeya daadka iyo daaga ayaynu baabkan ku caddayn doonaa. Siin su'aal: hal hunaaka halka ma farqun farqi, farqigaasoo bayna xarfayi daadi wadaa, daadka iyo daaga labadooda xaraf farqi u dhexeeya halkaa ma yaallaa, ma jiraa? Wamaa huwa farqigaas muxuu yahay? Jawaab: nacamaha yujadu waxaa la helayaa baynahumaa daadka iyo daagii furuuqun farqiyaalo. Fi rasmi baa lagu kala saarayaa qoraalka, washakli qaabka iyo suurada, walmakhraji makhrajka, wasifaati, intaasoo dhan baa lagu kala bixinayaa. Ma huwa muxuu yahay alfarqu alawal farqigii hore bayna alxarfayna xaalu ahaaday daadkii iyo daagii, humaa addaadu wadaa weeye. Jawaab: alfarqu alawal farqiga hore fi rasmi buu ahaaday qoraalkii iyo shakli qaabkii iyo suurada. Wayatadixu wuu caddaanayaa daalikaas min rasmi kullin kulla arka rasmigiisii ayuu ka caddaanaya qoraalkiisa oo minhumaa daadka iyo daagi ka mid ah, xaytu meel inahu sha'na yakhtalifu axaduhumaa mid ka mida uu khilaafaya cala alaakhiri. Fa umathiluka mathalan, mithaal baan kuu mithaalinayaa. Addaadu daadkii tursam waa la qorayaa fii ifraadiha markay keligay tahay amaamaha horteeda nisfu daa'ira baa la qorayaa, eber barkeed hakada sidaas soma jeedid, eber barkeed, eberkii baad kala jaraysaa, mindi soo qaado kala goo, bar ka mid a halkaa ku soo qor. Wa ama fii wasdi lkelima, kelimada dhex bartankeeda markay ku sugan tahay tursamu hakada, eber barkiis la qori maayo, ilig yar baa la bixinayaa. Yudilu bihi kathiiran wayahdii bihi kathiira, bisinatin ilig baa la qorayaa bacda daadidaadka kadib. Ama daau miyaa fa tursam waa la qoraya hakada sidaas ayada biduuni daa'ira, daa'ira la'aan, eber la'aan, fil ifraadi marka keligeed la qorayo wax daa'ira ma wadato ama daa'ira barkeed. Wa biduuni sinna wax iliga ma wadato fii wasdi lkalima, kelimada dhex bartankeeda xaalay ku sugan tahay. Wahiya daagu daatu alifin weye, alif mid u saaxiiba, aliftaasoo fawqaha ka koraysa, alif ka koraysa bay u saaxiib tahay. Sawa waxaa siman kaanad ahaatay mufrada aw kaanat fii wasdi lkalima ama kelimada dhex bartankeeda ku sugnaatay. Sin su'aal: ma huwa muxuu yahay alfarqu thaani farqigii labaad bayna alxarfayni xaal u ahaaday, humaa xarfeynkaas addaadu wadaa. Jawaab: alfarqu farqiga athaani baynahumaa xarfeynka dhexdiisa xaal u ahaaday filmakhraji buu ahaaday oo fadaadu takhruju way soo baxaysaa min ixdaa xaafatay lisaani carabka labadiisa xaafadood midkood iyo maakii yuqaabiluhaa qaabilaya min aladraasi ka qaabilaya gowsihi alculyaa sare. Soo waxaa siman kaana ahaaya ixdihii Min aljaanib alayman, dhinaca midigta, wa min aljaanib alaysar, dhinaca bidix, aw humaa, labadiiba, macan jamiican hadihi. Kullun, kula arko dadka ka mid ah, calaa xasabi maa kii qadarkiisa ayuu ahaanaya, yuyasirullah, ilaahay u fududeeyo, tacaala shanigiisu, lahu mankaas. Ama daa'u miyaa, fatakhruju, way soo baxaysaa, min darafi lisaani, carabka darafkiisi, maca atraafi thanaayaa lala qabo faayihii darafkoodii, faayihi alculyaa. Wadaa'u da'i min ixdaa xuruufi darafi lisaani, carabka darafkiisa xuruuftiisa mid ka mida wey. Falmaqraju, maqrajkii, baynahumaa, bayna adaadi wadaa, idan haddaba mutabaacidun, maqrajkii u dhexeeyey waa mid kala fog. Fakayfa, sideeba, yumkinu u suroobaya taswiyatuhumaa, in la simo? Marnaba lama simi karaba. Siin su'aal: ma huwa, muxuu yahay, alfarqu athalith, farqigii saddexaad, bayna alxarfeyn xaal u ahaaday, humaa xarfeynkaasna addaadu wadaa weeye. Alfarqu athalith, farqigii saddexaad, bayna alxarfeyn xaal u ahaaday, addaadu wadaau, macnaha humaa xarfeynkaas addaadu weeye wadaau ye, fii bacdi sifaati alxuruufi, xuruufta sifaatkooda qayb ka mida ayuu ahaaday farqigaasi, xuruufta alhijaa'iya axmaalaha loo nisbeeyey. Oo fadaadu takhtasu, waxay gaar la tahay, bisifati alistidaala. Wahadihi midaan asifa hayru mawjuuda, mid la helaya keyrkeed wey, fi sifaati xarfi daaga xarafkiisa sifaatkiisa marnaba laga heli maayo. Maxaa yeele lianna sifaata xarfi daa, daaga xarafkiisa sifaatkiisu, hiya sifaatkaasi aljahru, alitbaaq, alisticlaa, alrakhaaw, alismaat, shantaas sifo way wadaagaan. Wadaau di'i min xuruufi darafi lisaani, carabka darafkiisa xuruuftiisu ka mid yahay, xataa tatasila, ilaa ay la xariisto, bithanyatayni, labadii faayood, alculyaatayni ee korreeyey, alamaamiyatayni ee horreeyey. Ama daadu miyaha, wa sifaatuhu hiya sifaatkaasi aljahru, alisticlaa, alitbaaq, alistitaala, alrakhaau, alismaat. Istidaala ku dar marka halkaas sifo dheeri. Wa min huna, halkan ba, yatadixu, waxaa caddaaday, alfarqu, farqiga u dhexeeyey, bayna xarfay daadi wadaa fi rasmi, rasmigii ayaa macnaha lagu kala saaray qoraalkii, wa shakli, qaabkii iyo suuradii, iyo walmakhraj, makhrajkii, iyo wasifaat, sifaadkii. Fakayfa, sidee baan, nusawi baynahumaa, daadkii iyo daagii u simaynaa, fi lqiraa'ati, akhrintii, waladaai, gudashadii, oo najcalu, aan ugu yeelaynaa, adaad kadaa fi lqiraa'ati, akhrinta? Wahadaa midkaan atashbiihu, tashbiiha, in xasala, hadduu xasilo, athnaa alqiraa'a, akhrinta dhexdeeda, addaa, wuxuu gaarsiinaya, ilaa khalalin, khalal, fil macnaa, khalalkaasoo macnihii ahaaday, macnihii alqur'aani. Maxaa yeelay lianna daada khayru daa, dee daadku iyo daa isma lahan, filmakhraji, xagga makhrajka, wasifaat, warasmi, xagga qoraalka, wakada alqiraa'a, wakadalika saasoo kale alqiraa'a baa la mid eh. Walihadihi midaan alfawaariqi, fawaariqda, aljaliya ee muuqata, alwaadixa ee cad daraaddeed baa yajib, waxaa waajibaya, cadamu tashbiihi daadi, daadka inaan lagu shabihin, bidaa'i fil adaa, xagga gudashada. Walidaalikaas buu ashaara, ishaaray, Ibnujazariy raximah allahu tacaala fii muqadimatihi, muqadimadiisa, xaytu qaala, markuu yidhi: wadaada biistidaalatin wamakhrajin mayiz min addaa'i wa kulluhaa taji bidacni dilli duhri cadmi alxifdi ayqid wa andir cadma dahri lafdi daahir ladaa shuwaadu kadmi adalama uqlu dalaama dufri intadir dama adfara danan kayfa jaawicid siwaa cidiina dalla naxli zuqrifin sawaa wadalta daltum wabiruumi dallu kalxijri dalla shucaraa nadallu yadlalna maxduuran maca almuxtadiri wakunta fadlan wajamiici nadari ila biweylun hal wa uulaa naadira waalgaydi laracdi wahuudin qaasira waalxadi lalxadi cala aldacaami wafii daniinin ilkhilaafu saami. Wamayiz, sooc, adaada, daadkii, biistidaalatin ku sooc, sifadaas istidaalada la yidhaahdo, wamakhrajin, iyo makhrajkii ku sooc, min adaa'i, da'dii ka sooc. Wa kulluhaa, daa'aadkii oo dhan oo qur'aan ku sugnaa, tajii, waa imaanaysaa baa la yidhi toddobada beyd oo nagu soo socota. Fi dacni bay ku imaanayaan, dacni, yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum, dhillin bay ku imaanayaan. Dacni marka qur'aan kariimka aayaddaas un baa la helay oo suuratu naxli aayadda 8aad. Dhillin bay ku imaanayaan daa'aadkii qur'aan kariimka 22 mowdac ayay dhacday dhilli. Waxaa ka mida aayaddan suuratulbaqara 57, wadallalnaa calaykum alghamaam. Aduhri bay ku imaanayaan daa'aadkii bidami daa, waa maalinta kala barkeeda. Qur'aanka laba meelood bes baa la helay, Waxiina tadacuuna thiyaabakum min adhahiira wa suuratu Nuur iyo Ruum, waxiina tudhiruun. Cudmin bay ku imaanayaan, cadama aweynan, 103 meelood baa la helay Qur'aan Kariimka. Suuratu Baqara aayadda 7aad, walahum cadaabun cadiim. Alxifdi buu ku imaanayaa. Xifdi Qur'aan Kariimka wuxuu dhacay 42 meelood. Walaa yauuduhu xifduhumaa. Ayqid bay daa'aadka ku imaanayaan oo yaqda. Qur'aan Kariimka waxaa la yidhahda taxsabuhum ayqaadan wa andir bay ku imaanayaan daa'adkii. Wa min alindaari huwa ataakhiir. Qur'aanka 22 meelood baa la helay. Waxaa ka mid ah Suuratu Albaqara aayadda 163aad, walaa hum yundaruun. Cadmin bay ku imaanayaan, waa laftii, mufrad iyo jamacba, aadami iyo keyrba. Qur'aankana waxaa la helay 15 meelood. Wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Naazicaat, aidaa kunnaa cidaaman nakhira. Dahrin bay ku imaanayaan. Qur'aanka 14 meelood bay dhaceen. Kitaab Allahi waraa'a duhuurihim baa ka mid ah Suuratu Baqara aayadda 101. Allafdi bay ku imaanayaan. Qur'aanka Suuratu Qaaf aayadda 18aad, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid basaa la arka. Daahir bay ku imaanayaan da'aadkii, bimacnaa diddi lbaatin. Qur'aanka lix meel buu dhacay. Wadaruu daahira alismi, bimacnaa icaanana Qur'aanka sideed meel buu dhacay. Tadaaharuuna calayhim bilismi walcudwaan, bimacnaa alculuwina Qur'aanka lix meel buu dhacay. Liyudhirahu cala addiini kullih, bimacnaa dufrina nasri marka la yidhaahdo iyo qalaba. Qur'aanka saddex meelood buu dhacay. Kayfa wain yadharuu calaykum baraa'a iyo Kahfi, inahum in yadharuu calaykum taxriim wa adharahu allahu calayhi, bimacnaa zihaar, saddex meel buu Qur'aanku dhaca. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna, Axzaab iyo Mujaadala, aladiina yudaahiruuna minkum aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim. Ladaa buu ku imaanayaa. Qur'aanka laba meel bes buu dhacay. Macaarij aayadda 15aad, kalaa inahaa ladaa, iyo Suuratu Leyl aayadda 14aad, faandartukum naaran taladaa. Shuwaadu buu ku imaanayaa, yursalu calaykumaa shuwaadun min naar. Kadmin buu ku imaanayaa. Qur'aanka wuxuu dhacay lix meelood. Walkaadimiina alghayd. Dalama buu ku imaanaya. Qur'aanka 282 meelood buu dhacay. Fatakuuna min aldaalimiina ka mida. Uqnud buu ku imaanaya, qalcada ka kalaan ah. Qur'aanka 13 meelood buu dhacay. Waliid alqalbi baa ka mid ah. Dalaama buu ku imaanayaa. Qur'aanka 100 meel buu dhacay. Waxaa ka mid ah dufrin buu ku imaanayaa. Qur'aanka wuxuu dhacay Suuratu Ancaam aayadda 14aad, xaramnaa kula dii dufurin. Intadir buu ku imaanayaa, min alintidaar, macnaa irtiqaab ah. 14 meel buu Qur'aanka dhacay. Suuratu Ancaam 158, qul intadiruu innaa muntadiruun. Dama buu ku imaanayaa, da'aadkay ku imaanayaan. Qur'aanka saddex meel bas u dhacay. Laa yusiibuhum dama'un oo Suuratu Tooba ah 12aad, iyo wa annaka laa tadma'u fiiha oo Suuratu Daaha 119, Suuratu Nuur yaxsabuhu dam'aanu ma'a. Adfara buu ku imaanayaa, min bacdi an adfarakum calayhim. Dannan buu ku imaanaya, kayfa jaa, si kastuu u tasarufaba hadduu rabo, bimacnaa cilmi ha ahaadee. Qur'aankana 67 meelood buu dhacay. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim. Wacid buu ku imaanayaa, takhwiif min cadaab illah iyo tarqiib fii thawaabihi ah, iska cabsiin Ilahay cadaabkiisa la iska cabsiinaya, isku dhiiragelin thawaabka. Qur'aanka sagaal meelood buu ka dhacay. Waxaa ka mid Suuratu Baqara aayadda 66aad, wa mawcidatan lilmuttaqiin. Siwaa cidiina ka soo reeb, macnaa aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Daad bay taa ku imaanaysaa. Dalla naxli dheh, naxli dalladeedii iyo zuqruf sawaa mustawiyaan, kuwa siman wey. Wadalta bay ku imaanaysaa, dalta caleyhi caakifan. Daltum bay ku imaanaysaa, bay da'aadka ku imaanayaan, fadaltum tafakkahuun. Wadalluu bay ku imaanayaan, biruum fi ruum ku sugan, ladalluu min bacdi yakfuruun. Kalxijri xaal la mid tahay, fadalluu fiihi yacrujuun. Dallat bay ku imaanaysaa, bay ku imaanayaan da'aadkii iyo nadallu wa nadallu oo Shucaraa fi Shucaraa ku sugan, ama dallad Iyo nadallu shucaraa fii shucaraa bay ahaadeen. Fadallad acnaaqahum lahaa khaadiciina iyo fanadallu lahaa caakifiinti. Yadlalna bay ku imaanayaan, fayadlalna rawaakida calaa dahri. Maxduuran bay ku imaanayaan min alxadri wahuwa almancu. Qur-aanka laba meelood bes u dhacay. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura maca almuxtadiri xaalu ahaaday. Fakaanuu ka hashiimi almuxtadir. Kunta fadan bay daacadka ku imaanayaan, walow kunta fadan ghaliida alqalbi. Iyo wa jamiici nadar, nadar oo dhan waxaa laga soo reebaya ilaa biweylun, weylu mudafifiin midda ku jirta nadrata annaciim, waa aayadda 24aad. Iyo wa fiiha halata cala alinsaan midda ku jirta nadratan wa suruura, ayadana waa daad. Iyo wa uulaa naadira, naadira mideeda hore waa suuratu qiyaama tan hore. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, tan hore waa daad, midda dambe waa aragti, waa da wey tan dambe. Saddexdaasaa marka laga soo reebayaa nadar oo dhan. Saddexdaasi waa daad. Walghaydi bay ku imaanayaan da'aadkii, laracdi maya iyo wuhuudin asirata xaalay tahay daadkii mid ku gaaban racdi yahuud. Walxadi bay ku imaanayaan da'aadkii, xadi dheeftii, lalxadi maya kuma imaanayaan boorintii, cala dacaami dacaamkii laisku boorinayo. Marka walxadi inahu laduu xadin iyo allaa yajcala lahum xadan fi laakhira iyo qur-aankana toddoba meelood unbasaa ku timid. Xadida suuratu xaaqa aayadda 24aad iyo maacuun aayadda saddexaad, walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, iyo suuratu alfajri aayadda 17aad, walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Saddexdaasba daad bay ku sugnaanayaan, da maaha saddexduba. Wa fii daniinin alkhilaafu khilaaf baa saamin sara maray, ama alkhilaaf khilaaf baa saamin shuhroobay. Wamaa huwa cala alqaybi bidaniin, Ibnu Kathiir iyo Abi Camr iyo Kisaa'i daa bay marayaan, laakiin quraada inta kale sabcada ka soo hartay daad bay marayaan. Marka alkhilaaf khilaafkii saamin mid sara maray wey, ama saamin mid shuhroobay wey, fii daniinin daniinin dhexdeeda. Sidaasay quraada isugu khilaafeen wey. Cilman iclam ogow, cilman ogaal, biana luqata alcarabiya tusamaa luqata daad baa lagu magacaaba, walinfiraadihaa luqadii carabiyada waxay la keliyooday bihaa daadkii, luqa kaloo lama lahan. Iyo wainfiraadi daadi, daadkii asaguna wuxuu la sii keliyoobay bisifati listidaala, istidaalada sifadeedii, duuna khayraha xuruuftii kale ayuu kala keliyoobay, macnaa kayrkiis ayuu kala keliyoobay. Oo min alxuruufi xuruuftii ah alhijaa'iya alifxamaalaha loo nisbeeyey. Ee faxdar ka digtoonow yaa aqii walaalkaygonow alqaari'a qaarigaayo alkariima wanaagsanow, an taqra'a inaa akhriso addaada misla daa'i, an taqra'a addaada inaa akhriso daadka inaa u akhriso mithla daa'i da oo kale, lianna haadaa kaas yuxamiluka wuxuu kugu xambaaraya alwisra dembi bitaqyiiri almacnaa, macnaha bedelidiisii aad ku dambowdo, bitaqyiiri alxarfi xarafka bedelidiisii. Haddaa xarafkii bedesho macnihii baa bedeshay. Wallahu tacaala aclam bisawaab.